Sheekh Siciid Maxamed Faarax Jir oo ka mid ah shuyuukhda waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa khudbaddii Jimce ee maanta ee masjidka Sheekh Cumar Cismaan waxa uu kaga hadlay sida loogu baahan yahay ummaddu inay midowdo oo mar walba ay isku tiirsanaato. Wuxuu soo qaatay doorashooyinkii dhowaan Somaliland ka dhacay iyo dalka Somaliland sidii quruxda badnayd ee doorashadaas uga dhacday, isagoo sheegay maadaama Somaliland dal yar tahay islamarkaana isku tiirsan loo baahan yahay in midnimada isku tiirsanaanta halkaa laga sii wado.
Arbacadii dhoweyd, shalay maahane doraad, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii doorasho ayaa dalkan ka dhacday, tu saddex xisbi lagu dooranayo iyo tu madaxweyne waxa weeyaan lagu dooranayo. Marka loo eego dal yar, ictiraaf lahayn, waxa weeyaan caalamitality iyo Afrika ku nool, waxa weeyaan ku yaalla, markaynu eegno xitaa gobolka aynu ku nool nahay, waxaynu odhan karnaa waa mucjisooyinkay ka mid tahay in 2,000 iyo dhowr boqol oo goobood dadku u dareeraan iyagoo amni iyo xasilooni waxa weeyaan ku socda inay doorasho qabsadaan oy doorashadu si qurux badan ugu dhammaataa. Waa nimcooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala dalkan iyo dadkanba uu ku galladay ama uu siiyey, oy doorashadaasi ku dhacday si aad iyo aad u qurux badan oo bisayl fara badan dadka uu ka wada muuqanayey, deganaashi iyo xasilooni walaalayaal ay ka muuqanaysay. Marka ugu horreysa Ilahay baynu subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa sidaa quruxda badan leh ee qiimaha badan leh ee Ilaahay subxaana wa tacaala doorashada aynu ka naxsanayn, aynu ka baqanaynay, aynu ka warwaraynay muddooyinkii ugu dambeeyey, in Ilaahay subxaana wa tacaala gabagabo wanaagsan uu inoogu dhameeyey. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahaddaasoo dhan ay u sugnaatay. Mahadda labaadi waxay u sugnaatay, walaalayaal, xukuumadda oo ka shaqaysay hawsha, komishanka doorashooyinka qaranka, toddobada xubnood ee qiimaha badan leh ee Ilaahay subxaana wa tacala uga baryaya adduunya aakhiraba inuu barakeeyo awlaaddoodii iyo reerahoodii iyo noloshoodaba, inuu nolol wanaagsan uu ka dhigo. Intaa inay ku hadhay inay si wanaagsan insha Allahu tacala u dhammeeyaan baa Ilahay uga baryaya. Ciidanka qaranka noocyadiisa kala duwan iyo dareysyada kala duwan ay sidaan iyo magaca kala duwan ay leeyihiin, iyaguna hawshaa inagu dee daqiiqaduun baynu codaynaye maalmo dhan ay ka shaqaynayeen, ay taagnaayeen cadceedda, iyagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo. Intaasoo dhan waxaaba ka horeeya shacabka dalkan ee qiimaha badan leh ee waxa weeyaan dadweynaha sharafta badan ee dhaganugulaaday ama awaamirtii qaatay: gaadhi ma kaxayn kartaan, halkan istaaga, halkan fadhiista, si wax allaale wixii amray la siiyey, cid allaale cid diiday, cid ka murantay, dee tiifiyadana kamaynu arag. Intaynu soconaynu meelaha maraynayna laba qofoo wax isweydiinaya, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maynu arag. Bisayl fara badan baa runtii dadka ka muuqday, waa la iswada caawinayey, biyaha iyo buskudkaasaa la kala qaybsanayey, dumarkaa gooni loo ixtiraamayey, dadka baahiyaha gaarkaa qaba baa gooni loo ixtiraamayey. Waa arkayseen dad indhala, dadaan cagooda ku socon ayaa si ay codkooda u dhiibtaan waxay u soo mareen meelaha ka daawanayna aynu ka arkaynay. Wax lagu farx, dadkuna ay caawinayeen, askartu ay caawinaysay, shicibkii ay qadimayeen, ay horraysiinayeen, lahaayeen bal u dhammeeya. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, waa nimco Ilaahay jalla wacalaa uu ina siiyey. Marka innagu horta waxaynu ahaynuun inaynu codkaa dhiibanno. Qof waloo innaga inaga midoo dee waxa weeyaan codaynayey wuu codeeyey, cid allaale cidduu doonayay buu siiyey. Taasi waxa weeyaan arrin dadka waxa weeyaan u furan bay ahayd oo qofina qof muu qasbayn manuu dhibayn. Innaga hawsheenna halkaasay ku dhammaatay. Dad walaalaheena oo komishanka doorashooyinka qaranka la yidhaahdo ayaa hawsha inta ka dambaysa iska leh. Innagu hawshaa inta ka dambaysa wax allaale waxaynu ku leenahay haba yaraatee ma jirto. Walaalaha in laga warsugo oynu amniga la ilaalino, xasiloonida la ilaalino, culammada, salaadiinta, cuqaasha, ahluxalli walcaqdiga, dadka waxa weeyaan ee dalka ee laga dhegaysto, muthaqafiinta, waxgaradka, inay ka shaqeeyaan intaa inooga hadhay inay dadka ku baraarujiyaan amniga iyo xasiloonidu waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Natiijadii waxay noo sheegeen ilaa 7 cisho gudahood inay soo baxayso. Waxaa laga yaabaa jimcaha jimcihiisaba inaynu madaxweynaha la doortay aynu u ducayn doonno. Marka intaa haynu insha Allahu tacaala, walaalayaal, u samirno xamaasadii doorashadu saa inagaga dhammaato, doorashadana sidaa inagaga dhammaato. Culaysyo fara badan baa ina fuuray, qabyaalad fara badan baa dhacday, dadki waxa weeyaan doorashadu way kala fogaysay, culaysyo fara badan bay gaadhsiisay. Maanta waxa weeyaan doorashadii way naga dhammaatay, dhawaaqaasoo keliya inagu hadhay. Haynu dhawaaqaana waxaynu u hoggaansanaano, isuna ducayno, gacantana isqabsanno, haynu ku jiqsiyo ku jiqsiyo haynu ka baxno, haynu ku mashquulo si haynu waddankan u dhisi lahayn, horumarkiisa waxa weeyaan meel sare u gaadhsiin lahayn, caafimaadkiisa iyo iskuulladiisa iyo noloshiisa iyo baahiyaha bani aadamka oo dhan sidii aynu u dabooli lahayn falowgeeda aynu waxa weeyaan ka shaqayno. Xamaasadaana baabkeeda sidaa insha Allahu tacala aynu ku xidhno. Maalmihii ugu dambeeyey waxaynu maqlaynay dad warar doorashada ku saabsan iyo nambaro iyo waxa weeyaan jadwal la soo saaraya oo dorosyo kala gedisan soo saaraya. Waxyaalahaasi waxay carqaladaynayaan, walaalayaal, doorashadeenna quruxda badnayd ayay naga carqaladaynayaan, inaga fool xumaynayaan. Nambarada inagu ma ogin, doorashada waxa weeyaan waa la tirinayaa, weli hawshii waa lagu jiraa. Hawshaa dadka iskale aynu u dayno.
Bulshaduna ha sugto dadka iskale kelmadda ugu dambaysa iyo go'aanka dhabta ah ee insha Allahu tacala aynu ka heli doonno waxa weeyaan komishanka doorashooyinka qaranka. Markay natiijadu soo baxdana aynu sidaa ku hambalyaynayno, sidaa ku aqbalno, aynu gacmahana sidaa isku qabsanno. Qof khasaarayna ma jire, dhammaanteenba waynu guulaysanay, dalkanna wuu guulaystay. Waxaana iloobayn kadalika walaalaha waxa weeyaan warbaahinta iyo waxa weeyaan qoladan social media la yidhaahdo oo iyaguna runtii shaqa aad iyo aad u fara badan qabtay. Xalay tole waxaan daawanaya 12-kii habeennimo ayaa la wareysanayay guddoomiyaha waxa weeyaan guddidan komishanka doorashooyinka iyo raggii ag taagtaagnaa. Raggaasoo dhammi waxa weeyaan waxay u soo jeedaan inay hawshaa waxa weeyaan soo fudaydiyaan. Dadka walaalaha inoo soo baahiyeyna jazaahum Allahu khayr baynu iyagana leenahay. Horumarka walaalayaal dalka iyo dadkaba aynu ka shaqayno. Culayskaa intaasoo muddo ayna hayee aynu waxa weeyaan madaxu inagu xanuunayna haynu baabkiisa sidaa ku xidhno. Weyga dhammaadkiisa marka natiijada la iclaamiyana ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala u qoray haynu u baarikno, u tahni'adayno. Intaa ka horraysana wararkan kutrikuteelka ee beenta ah ee wax ka jira aanay jirin haynu iska ilaalino.